Meel ka shaqaysa haddaa aragtid ka carar.
Waryaa Omar. Waryaa Omar.
Waa kuwan, waa kuwan. Waxoo dhan waa wada robot. Soo maari.
Omar.
Waxoo dhan waa robot. Waxoo dhan waa
Omar, inaadan caadi iska dhigo, bal dadka telefoonada ka qabo.
Waxoo dhan waa robot, laakiin aniga waxba igama qaadi karaan.
Ninkaa yacni townka ama laamiga kabaha dacaska la dhex ordaya waa fanaankii weynaaye Omar Barbar. Yacni Omar Barbar suuqa waalida iibsha ayuu dalaq yidhi, waalidii buu soo iibsaday, waalidii ayuu soo iibsaday. Wakaa yacni saaxiibkii Najax ayuu u haystaa inuu dhintay. Dadkiibaa la noqday robot, dadkiibaa la noqday maroodiyo, geedihiibaa dabaqya la noqday. Allah iyo ciisa, yani geedba geed baa ka weyn. Adiga oo qaad iyo xashiish ag taagnaa, marka aad waaweynka aad ku dayato nooca inaad noqonayso waa lala socdaa. Yacni daroogada ka waashay fanaanka Omar Barbar, daroogadaasi waxaa loo yaqaanay K2-ga ama bahashan loo yaqaanay muxuu ahaaye bowdharka ee sniifka ah. Iyo sidoo kale markii yani maskaxdu weerartayna waxaa la yidhi maskaxda ku deji wax loo yaqaana scorpion cigarette ama scorpion yani smoke, sigaarka laga sameeya hangaralaha waaweyn ee madmadow intii la qalajiyaa la duubaa, waa la cabaa sida loo caboo kale xashiishada ama wiidhkoo kale. Marka taasi waan usoo noqon doonaaye, Omar ma waalan, laakiin waalida isagaa doontay. Suuqa waalida iibsha intuu tegey ayuu waalidii kasoo iibsaday. Marka Omar daroogada waashay K2 iyo waxa weeye weed oo bahasha musqulaha lagu dhaqo iyo balaayo halis ayuu cabay. Balaayo halis wuxuun horay u aqoonin ayuu cabay. Waan isuu taagaynaaye, daroogada uu Omar cabay raggii cabbi jiray maantana Ilaahay uu ka soo celiyay oo ka toobad keenay, ila dhegaysa magacya yani magacyadeeda isagoo sheegaya yacni Omar inuu bahashaa cabay, toos ba u ogaanaysaaye.
K2-da waa wax xashiish la sameeyey. Maraykanka waxay ahaan jirtay legal, dukaamanka lagu gadi jiray, hadda waa la joojiyey. Wallaahi been kuma sheegayo, markaan cabo 5-ta daqiiqo u horeyso Ilaahay waxaan ka baryi jiray, Ilaahay oo maskaxdeyda iisoo celi sideeda hore, Ilaahay iga dhig, dib dambe uma taabanayo. Sababtoo eh maskaxda waxaan ka dareemaya iyo waxaan arkaayo ama sida aad naqanaysid, sababtoo eh waa sun maroodiga lagu duro ama like xawayaanka loogu talagalay, bini aadan looguma talagelin. So waxaasaa lagu buufinayaa, marka lagu buufiyo waa la cabayaa. Maadka oo kale waa kiimikada lagu dhaqo musqulaha, maxaa la dhahaa, bateriga dabadiisa aa laga sameeyaa iyo waxyaabo kale. Markii la sameeyo oo aa isticmaashid, waxaan soo jeeday markii iigu badneyd hal bil.
Waad dhegaysateen u malaynaya ninkaa legendka ah, ninka waraysanaya waa wariyaha weyn ee Cabdisalaan Hareed. Ninkani hadda ka hor daroogada yacni wuu ka qalin jebiyey, laakiin hadda Ilaahay baa faraj uga furay, wuuna ka soo hanuunay. Wakaa Cabdisalaan Hareer uu waraysanayo, wuxuu yidhi bahasha loo yaqaana K2-ga markaad qaadatuu yidhi waxaad dhahaysaa Ilaahayow mar maskaxdayda ii soo celi, Ilaahayow mar maskaxdayda ii soo celi. Yacni waa bahal loogu talagalay maroodiga iyo libaaxa iyo bahalka badda ku jira ee loo yaqaano nibiriga ama weyliska, weylka loo yaqaano. Markuu xanuun ku dhaco ama dhaawac gaadho, si dhakhaatiirta xayawaanka u daweeyaan ayaa lagu suuxiyaa. Isagaa sheegaya maroodiga iyo wuxuu yidhi xayawaanaadka loogu talagalay dawada lagu suuxiyo wey. Waa alaabaha markuu saaxiibadii Norway ugu tegey oo Omar Barbar ay siiyeen wey. Waa kaa waashay. Waxaa la siiyey K2 iyo bahasha loo yaqaana weedka ee lagu dhaqo musqulaha iyo dawadii ay bisha dhan kusoo jeedi jireen ciidamadii Jarmalka ee Hitler markay dagaalka Ruushka kula jireen iyo Yurub. Yacni inay seexdaan lama ogoleen, bil dhan bay ama 2 bilood oo dhan baad caadi usoo jeedaysaa oo hal maalin camal usoo jeedaysaa. Yacni waxaasaa la siiyey, waxa ayaa la siiyey. Marka yacni caqligaagu uu ku siiyo in aad meel kasta ka war doonto, daroogo kasta ka war doonto, dhibaatadaasaad ka mudanaysaa, dhibaatada ayaad ka mudanaysaa. Omar ma waalan ee isagaa tegey suuqa waalida iibiya, intuu tegey buu waalidii kasoo iibsaday. Qof kasta oo balwad cunaya, qaad ha ka bilaabo, sigaar ha ku xijiyo, wiidhka ama xashiishka ha ku xijiyo, kadibna yacni kinina ha ku darsado, ha ku yacni balaayo kale ha kusii daro iyo tan waaweyn. Marka yacni ninka waa laga waalay. K2 intii la siiyey oo sniifka sanka ka qaada layidhi, tii bowdharka ahaa yaa markay maskaxdu rogmatayna waxaa la yidhi ku qabooji scorpion cigarette, sigaarka yacni laga sameeyo qubka hangaralaha ama dibqalooca waaweyn ee la qalajiyo. Waxaa laga cabaa Aasiya, sida hadda aan maqlayna Yurub iyo Northern America wuu gaadhay. Nimankii yacni ka tegey Bakistan iyo Indiya, Bangladesh ayaa geeyey.
Waddamadaasaa laga cabaa sigaarka, hangaralaha, aleelaalaha ama dibqalooca waaweyne godadka iyo geedaha qolfahooda ku jira intii lasoo fudhiyo oo la dilo oo la qalajiyaa la duubtaa. Yacni raggaa way ka gudbeen xashiishad iyo wir way ka gudbeen. Marka waxaa la yidhi markuu alaabtii ku waashay, sniifkii iyo balaayadii uu qaatay, yaa la yidhi Scorpion cigaretkana hoo qash ka sii. Wakaa odaygii yacni baabuurtii baa la noqday, ari la noqday, dadkiibaa dugaag la noqday, geedihiibaa dabaqya la noqday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la isixray, waa la idili rabaa. Maxaa lagaa sixrayaa? Miskiinkaa waxaa tahay fanaanka ah ee heesaha marmar qaada, fanaan buuxa hataa ma tiida, laba iyo saddex hees baa kuu kacaye. Yacni fanaan fanaannimadiisu dee shidan tahay ma tiid, sida Cawaale Axmed iyo muxuu Xariir Axmed iyo nimankaa Dayaxdal Nuushi. Fanaannimadaadu mid taaganoo markasta shidan ma ahade, waad fanka waad kula daarataa. Marka miskiinkani isagaa tegey suuqa waalida iibsha, isagaa soo iibsaday. Intaa markii kaftaan aan ka kalayn, walaalayaalow, daawadayaalow, haddii aad balwad leedahay, haddaad sigaar cabto, haddaad qaad cunto, haddaad xashiishad aad nuugto, haddaad khamri cabto, haddii aad hadda hahabanayso kuwaa intaad ka gudubto inaad kuwa Oomaar madaxa ku dhuftay ee ninkaa waaye aragga ee Hareeri uu waraystayna uu ka sheekeeyey aad hadda hahabanayso, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo bani aadamka marka uu dhasho afar baahiyood buu la dhashaa. Marka hooyada uurkeeda aad ka soo baxdo afar baahiyood baad la dhalataa. Afarta baahiyeed u baahantahay markaad ifka usoo baxdo waa hunguri. Ilmuhu markuu saa usoo dhashaba jaqaaq weli wuu oynayaa, naaska hooyadii baa lagu duwayaa ilaa aad ka dhimatana cuntaad u baahan tahay. Kow waa hunguri qofka, yacni waa basic needska. Markuu qofku dhasho kow cunuu u baahan yahay ilaa uu ka dhimanayo hunguri aad ku noolaato. Labo, waxaa soo xiga waxa loo yaqaano huga ama dhar baad u baahan tahay aad dhaxanta isaga celiso, kuleylka isaga celiso, cawradaada aad ku qariso, waa number 2. Lamber 3 waxaa weeye muxuu ahaaye, waxaad u baahan tahay wixii adiga iyo Rabbigaa ku abuuray eed addoonka kaa dhigtay ee yidhi wamaa khalaqtuljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waxaad ku caabudi lahayd. Yacni waxa yacni baahida saddexaad ruuxda u baahan waa diinta, yacni cilmigii aad Ilaahayga ku abuurtay ee inaad caabuddo kuu abuurtay aad ku caabudi lahayd weeye baahida saddexaad. Marka aniga yacni caqligayga yarka ah waxaan aaminsanahay baahiyo kale inay jiraan baa laga yaaba, ama aan halmaansanahay ama iga hoos baxeen. Bani aadamka marka uu dhasho oo ifka u soo baxo saddex baahi buu la dhashaa sida xaqiiqda ah. Baahida koowaad oo hunguri ah, ta labaad oo hu ah, ta saddexaad oo ruuxda bini aadamka quudkeeda oo cibaadada ah. Quudka ruuxda bini aadamka ee cibaadada ah ee cilmiga ana rusul buu Ilaahay usoo dhiibo, ambiyadiisu usoo dhiibay. Marka markaad 15 jir ahayd, markaad 20 jir ahayd, markaad waalidkaa la joogtay, saddex baahi baad lahayd, saddex baahi baad la dhalatay. Waa saddexda aan sheegay. Adigaa baahiyo qaali ah oo aadan kharash u haynin, oo aadan lacag u haynin, oo caafimaadkaaga iyo jirkaaga uun xamili karin, oo yacni aadan sii wadi karin, oo caafimaadkaaga u daran, oo yacni sida maanta Oomaar wakaa maskaxdu jiiraysa, waali buu ku sigtay, waali ayuu ku sigtay. Marka adigoo saddexdaa baahi dadkii maanta ay dabooli laayihiin, oo dadkii kala badh waxay cunaan ay laayihiin, oo qofkii maanta qureecda qado uusan Soomaalidu kala badh helaynin, seed ku damacday baahi aadan lahayn oo jirkaagu u baahnayn oo qof eheli iyo qof ikhyaare aadan u sheegan karin oo la wadaagi karin in aad baahiyahaaga kusoo kordhiso? Ilaahay yacni baahida Ilaahayba kuma abuurin, kuwa baysiga ama asaasigana ma ah. Marka waa ayaan daro, waa ayaan daro adigoo shalay baasi iyo bariis hilib jeclaa in aad maanta qaad barto naftaada oon yacni baahi asaasi ahayn. Adigoon sigaar aqoonin ayay waalidkaa kusoo barbaariyeen oo dugsi qur-aan iyo iskuul iyo wax kasta aad ka soo baxdo. Baahi marka aan lagu ogeyn oo ceeb ah oo fool xun oo qof kugu garaabaya uusan jirin haddaad u sheegato ayaad gamcihiina ku abuurateen. Baahida marka waa midda maanta ragga qaar gaadhsiisay inay waalan gaadhaan, sida hadda Oomaar oo kale. Ninka hadda uu ka sheekeyn Cabdisalaan Herri waraystay, Ilaahay khayr ha siiye, YouTube-ka Cabdisalaam buu ku jiraa isagoo dhammaystiran muuqaalka. Harari booqda, halkaa kasoo daawada, yacni daroogada dhibka ay leedahay, dhibaatada uu ka soo maray, maskaxdiisu sida ay noqon jirtay, ragga baray sida uu ku bartay.
Intii yacni wakti kaga lumay ee uu wax qabsan lahaa, waxaasoo dhan buu ka sheekaynaya. Marka waxa ayaan darra ah, ifka Ilaahay wuxuu ku keenay adoo baahiyahaaga ay kooban yihiin, baahiyahaagu ay kooban yihiin buu keenay. In marka aad maanta baahiyo, yacni baahi afaraad iyo mid shanaad iyo mid lixaad aad samaysato oo yacni qaarkood qaali ah, haddana caafimaadkaaga wax u dhimayo, waa ayaan darro. Walaal, maanta haddii aad qaad iyo sigaar cunto, saaad u joojin lahayd go'aankeeda yacni ku dhaqaaq, saaad u joojin lahayd ka howlgal. Haddaad xashiish cabto, xashiishkaa saad uga takhluusi lahayd ka howlgal. Marka balwadda siyaabaha lagu joojiyo way adag yihiin, laakiin way fududahay. Haddana balwad waxaad joojin kartaa asxaabtii balwadda aad wada cunayseen eed balwadda ku saaxiibteen oo aad goyso, simkaarkii iyo taleefonkii ay kaa hayeen oo aad tuurto, simkaar hor la qaadato, aaggii balwadda aad ku cuni jirtay ama iyagu ay kugu arki lahaayeen ood ka aag bedelato magaalada. Haddaad awooddo inaad ka guurto, inaad ka guurto, ama caasimad weyn hadday tahay inaad masaajidda iyo khiyaarta aan balwadda lahayn ee markay balwad u baahdaan balwadooda u weyn uu yahay shaaha iyo kafayga uu yahay, ee meelaha fadhi kudirada casarka isugu imaada, raggaa ku bir, asxaab hor le samayso, saasaad ku goyn kartaa balwadda. Haddaad TikTok lahayd oo TikTok ay friends kaala ahaayeen qolyo shiishada iyo jaadka iyo xashiishka iyo qaadka aad isku barateen, aad TikTok friends kaala ahaayeen, Facebook account haddaad lahayd oo iyaguna ay kaa hayaan, Facebook accountkaa tuur, TikTokkaa tuur, Facebook account cusub samayso. Iyagu hadday kugu soo darsaana ha ku darsan, block ku wada qabo. Balwadda saasaa lagaga badbaadi karaa. Balwadda sidaa ayaa lagaga badbaadi karaa. Tusaale, hadduu xashiishku waalay oo kale oo xashiishka aadan joojin karin, tuulooyinka xashiishku ma yaalla badana. Tuulooyinka yaryar baan ka hadlaya, 100-ka qoys degan yihiin, degmo kama hadlayo. Tuulooyinkaa yaryar ee reerkiinu, reer aan Soomaaliyada aan tuulo lahayn ma jiro. Tuulada ugu yaree reerkiinu ay leeyihiin aad ee balwadda ugu weyn ee laga cuna ay tahay qaadkii iyo sigaarkii tubaakada. Ilaa siba sibay dhaantahay, xashiishkaad ka soo takhluusaysaa, haddana qaadkaad ka takhluusaysaa. Marka siyaabaha balwadda lagu joojin karana waan idiin ifiyey. Qofkii yacni ee ku tallaabo qaaday, warnimayo hala tashto oo maar wakaa maskaxdaa jiirayn gaadhay, waa waalan gaadhay, sniif iyo balaayi iyo bowdhar iyo cocaine iyo K2 iyo balaayay siiyeen iyo scorpion cigarette. Waxaa laga yaabaa, daawade, inaad ila yaaban tahay saan wax u sharaxayo, waayo maadaama aan topic-ga aan ka hadlayo xoogaa yar oo research kooban baa soo sameeyey. Haddii marka uu kugu cusub yahay, sigaarka hangaralaha Aasiya laga cabaa. Hangaralaha intii la dilo oo la qalajiyo ayaa qubkiisa la budaynaya sida buunshaha ama sigaarka sida uu yahay oo kale. Markaasay duubtaan Aasiyaanka cab. Scorpion cigarette baa lahaa. Hadda Google garee ama YouTube ku qor, adaa arki doone. Marka waxaasoo dhan way jiraan. Heer marka waxaa la marayaa hangaralihii la duubtoo la cabo ayaa la marayaa. Yacni waxaa la leeyahay waxaan rabaa waxaan ku istiimo, yacni steam waxaa yacni xaaladan caadigee anigii adiga aan ku jiro xaalad ka daba bedelan baa la raadinaya. Maskaxdu inay ku tagto, aasa ahaato, sisi ahaato, adduunyada ka maqnaataa la raadinaya. Yacni waalidiyo caadiyaa la raadinayaa. Suuqa waalida iibsha waxaa la dhahaa meelaha qaadka iyo sigaarka iyo xashiishka lagu gado, suuqa waalida iibsha la dhahaa. Oo maarmo waalane isagaa tegay suuqa waalida iibsha, waalidiibaa daaqad looga furay. Markaa waalidii ayaa daaqad looga furay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, waa ayaan daro, ayaan darro wey arrintaa. Arrintaa ha laga waantoobo. Waalidka dhegaysanaya ee laga yaabo in ubadkoodii Ilaahay uu ku imtixaamay balwaddan ay ku imtixaaman yihiin, war Ilaahay u barya oo tilmaamaha aan idin siiyey geeya, tilmaamaha aan idin siiyey qaata, tilmaamaha ciyaalka asxaabta ka jara, meesha balwadda ku barteen ka rara, hadday caasimad tahay tuulo geeya, nada waddada hala qaado. Si kaloo yacni looga adkaan kara male. Qofkii isaga khiyaarkiisa raba inuu u joojiyo oo ay walbahaar iyo lahaw ku hayso balwadda uu ku imtixaaman yahayna, waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay ninkaa ama gabadhaa balwadda ku imtixaama qalbigiisa Ilaahay ka madowey. Gabdhaheenii baryahan dambe Hargeysi iyo Nairobi iyo Muqdisho ha u badnaadeen, shiishad bay ku imtixaaman yihiin. Kuwii shiishada cabayay ee horay u bartay ee qabitimay ayaa waxay ugu sheekeeyeen oo mateedkay furtaa, waad cayilaysaa, keliyaha ku soo dhacaya, baryaha ku soo dhacaya, naa fiiqnaantan iyo dhuubnidan ka bax. Waxaasaa loogu sheekaynaya. Ish, waxa maxay tahay?
Shiishad maxay tahay? Dhakhaatiirtu waxayba dhaheenba hal baakadoo sigaara qiiqeeda oo la isku keenay oo hal mar la cantuugay ayay la mid tahay halka maray shiishadda, yacni qiiqeeda la jiidayo. Ka warran ninka ama gabadha dhalada dhammaynaysa, ka warran. Yacni waxay la mid tahay 3 bilood ninka sigaarka caba qiiqii sambabkiisa gaadhayay, 3-daa bilood qiiqii sambabkiisa gaadhayay qiiq la eg ayaa gabadha hal habeen shiishadda cabaysa gaadhayay sambabkeeda. Yacni ninkaa 3-daa bilood inta sambabkiisa madoowaanaysa in la eg ayaa gabadha ama ninka shiishadda cabaya halkaa habeen sambabkiisa intaa in la eg baa ka madoowaanaysa. Saa weeye macnaha, saa weeyaan macnahay, saa u faham. Marka waa ayaan daro. Ilaahay dadkeena ha soo hanuuniyo, Ilaahay dadkeena ha soo hanuuniyo, Ilahay dadka balwadda ha ka madooweeyo. Waa walaalkeen, kuma diganayno. Dadka ehelka la'a waxaan u sheegaynaa ninkaa balwad ka tan weyn oo uusan weligii arag ayaa la siiyey. Nimankaa Norway ugu tegay baa la siiyey sida la sheegayo ee gaangiska. Marka balwadda uu cunayna waa balwadda ninkan Cabdisalaan Hareer uu wareysanay uu ka sheekeeyey wey. Dadka ehelka ha ka gaadhaan oo ninkaa hala waaniyo, hadday maskaxda usoo noqoto hala waaniyo. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.